أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: باب طيب النفس. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن سليمان بن أبي سلمة الأسلمي أنه سمع معاذ بن عبد الله بن خبيب الجهني يحدث عن أبيه عن عمه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج عليهم وعليه أثر الغسل وهو طيب النفس، فظننا أنه ألم بأهله، فقلنا: يا رسول الله، نراك طيب النفس. قال: أجل والحمد لله. ثم ذكر الغنى، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لا بأس بالغنى لمن اتقى، والصحة لمن اتقى خير من الغنى، وطيب النفس من النعم. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay baabku waa baabka 142, baabu diibu nafsi, nafta oo diib laga dhigo, naftoo la hagaajiyo oo aan wejiga oo wejil cabuus la yska dhigino, qalbiga nin ka xun la yska dhigina, nin furfuran oo qalbigiisu diib yahayo naftiisu ay faraxsan tahay. Xadaanaa Ismaaciil wuxuu noo warramay bin Abi Uweys qaala, isaguna wuxuu yidhi: xadaanii Sulaymaan bini Bilaal baa noo warramay, can Cabdilaahi buu ka warramay bini Sulaymaan bin Abi Salamata Alaslamiy annahu isagu samica wuxuu maqlay Mucaad bin Cabdilaahi bin Khubayb Aljuhaniy yuxadisu isagoo ka warramaya can abihi aabihiis, waa Cabdulaahigaas, can camihi adeerkiis, isaguna wuxuu ka warramay adeerkiis. Adeerkiis waxaa la odhan jiray Cubaydullaahi ama Yasaar baa la odhan jiray. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja waa soo baxay, calayhim saxaabadii markaa la joogtay buu ku soo baxay, wa calayhi dushiisana waxaa ah atharu guslin, qubays raadkiis, macnaha biyaha ka qoqoyan, nin haddaba soo xamaamka ka soo baxay wey. Wa calayhi atharu lgusli, qubayska raadkiisii baa ka muuqda. Wa huwa dayibu nafsi, nebiga naftiisu aad bay u faraxsan tahay oo diib u tahay oo u wanaagsan tahay wey. Marka ninka hadda soo qubaystay oo gurigiisa ka yimi oo nashaadaysan, fadanannaa waxaan u malaynay annahu alama inuu ku dhacay biahlihi ehelkiisii. Ninku hadduu xaaska goortuu ka yimaadaho maaragtay nashaadaysan yahayoo meelna uusan ka gubaynoo colaad ayan haynoo aad ba u faraxsan yahay, iyaga wuxuu u leeyahay saasaan moodnay. Ninku markuu ula faraxsanaa waxay ahayd markuu reerkiisa u tagaho soo qubaystaho, markaas aan meelna wax ka dhibayn, sidaasay nala ahaat. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, naraaka waxaan ku arkaynaa dayiba nafsi, naftaadu inay aad u wanaagsan tahay. Qaala wuxuu: ajal nacam, haah, ajal waa nacam, walxamdu lilaahi, mahadna ilaah ba iskale, anigu waa faraxsanahay. Uma dukira waxaa la sheegay alghinaa. Halkaa goortuu hadalku maraayey maxalu shaahidkii baa la rabaa. Uma dukira alghinaa, qaninimadii baa laga warramay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innahu laa ba'sa, dhib ma laha, bilghinaa, qaninimada baas ma laha, ma xuma hee, liman itaqaa, ninka Ilaahay ka cabsada. Maalka haddii masaakiinta laga xidhiiriyo, sakada laga bixiyo, qaraabada laga xidhiiriyo, awqaaf laga sameeyo, dhib ma laha oo qofka qaninimada laguma fidmoobo haddii Ilaahay maalka loogu dhowaado. Laakiin wasixatu caafimaad liman itaqaa, ninkii Ilaahay ka cabsada in Ilaahay caafimaad siiyo baa khayru ka khayroon min alghinaa, qaninimada. Qof Ilaahay caafimaad siiyey oo cibaadaysanaya, maalku dhaaxa waa lagu fidmoobaa, Ilaahay baa lagaga fogaadaa, sakadaa la manciyaa, qaraabadaan laga xidhiirin, masaakiintaan laga soo dhoweyn, awqaafta lagama sameeyo. Dhaaxa khatarteeda oo xisaabta ay la imanayso waa wax weyn. Marka waxaa ka wanaagsan qof caafimaada oo Ilaahay ka cabsada. Maqadaan ma dhergeena midii uu yidhi nebigu: Ilaah ummaddeeda ka yeel quutiyoon, maal Ilaah waa ku fidmayn.
Wa diibu nafsi, nafta oo diib laga dhigo oo la hagaajiyaho la faraxsan yahayo qalbi wanaagsan dadka lala soo qaabilaa, min annicami, nicmooyinkay ka mid tahay. Nicmada waxaa ka mid ah qofka oo diib noqdo, weji dadka u weji furfuran wey. Xadiidkan waxaa laga soo qaadanaya caddayn in ehelka in loo tagaa yudayibu nafsa, nafta diib buu ka dhigaa, fa huwa min annicami bayna ka mid tahay wey. Bayaanu waxaa la caddaynayaa ana masalata sixati, caafimaadka, liman itaqaa xataa sukhira sixatuhu fii daacati rabbihi baa loo sakhiray. Waxaa awlaha qofka inuu u murgo islaamka caafimaad, waa inuu qofka caafimaadkiisa ka shaqeeyaa. Waxyaalaha la cuno calooshaada ha ka buuxin, ilo Nebi Maxamed baa sheegay. Waxyaalaha la cuno shar weel waxaa u shar badan cunno calool laga buuxiyo. Nabigeenu muxuu yidhi? An yakulahu luqaymaat, luqmada yaryar cun keliya, gaajada ku baabi'i ee intuu iska wado buu caloosha uun buuxinayo maarata, iska ilaali. Waa inuu qofku caafimaadkiisa ku jiraa xataa tusakhara sixatahu, sida caafimaadkoosa ay loo ilaaliyo fii daacati rabbihi wey. Waxaa owlaa inuu u murgo qofka islaamkiisa caafimaadkiisa. Wa an yatanaawala, waa inuu qaataa almufiida min aladcimati, cunada faa'iidada leh. Maxay tahay cunada faa'iidada leh? Cunnada waxyaalaha saliidda laga buuxiyey iska ilaali. Cunnada isku dardarka ah oo baastada oo kale iyo nooceeda iska ilaali, intaasoo qashin baa laga buuxiyaa. Waxa qolofta leh cun, khudrawaadka cun, fawaakihda cun, sharaabkan la qasay oo culbadaha ku jira iska ilaali oo keliyada iyo beerka iyo wax kaa yeelaya. Wal ashribati, cunnada wanaagsan iska kuwaa cab, mastadaaca ilaa daalika. Waxay tahay haddii uusan daynayn oo cunno uu cunaayo, fa thuluthu lidacaamihi, saddex meeloodoo meel keliya cunnada geli, laba daa. Wa thuluthu lisharaabihi, midna sharaabka u daa. Weliba sharaabka hadda waxaa lagu leeyahay inuu cunnada u beegmaado ama ka badnaado wey. Wa thuluthun linafasihi, waa haddii ay balaayo dhacdo, hal saddex meeloodoo meel weligaa ha dhaafin cunnadaad oo caafimaadkaaga ilaali. Caafimaad baa ka fiican wax kasta wey. Marka qofka caafimaadkiisa waxyaalaha waxyeelyeelaya, sonkortan oo fidmadood badan tahay, waxyaalaha iska ilaali. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Ibraahim bni Mundir qaala xadaثana Macnun can Mucaawiyata can Cabdiraxmaan bini Jubayr can abiihi, waa Jubayrkaas, can Nawaas bni Samcaan Alansaariy annahu sa'ala rasuul Allah, nebigu weydiiyey, can ilbiri, baarinimo maxaa lagu gaaraa? Waa wanaag dhammaantiis waxa lagu gaaro ii sheeg. Walismi, dembigana maxaa lagu helaayo aan iska ilaalina? Labadaa shay ii kala sheeg buu yidhi Ilahay nebigiisu. Qaala nebigeennu wuxuu yidhi: albiru, baarinimo asalkeedu meesha asaaska u ah oo asalka u ah xusnulkhuluqi, dabeecadda wanaagsan wey. Mar haddii dabeecaddaadu wanaagsanaado, baarinimo waaba ku jirtaa. Dabadeed dabeecaddaadu hadday wanaagsantaa, Ilaahay xaggiisaa u wanaagsanaanaysaa, xagga ummadda u wanaagsananaysaa, cibaadaadkaad ku wanaagsananaysaa, makhluuqaadka kale sidaa ula dhaqmi lahayd baa meesha ka imanayso. Walismu, dembi muxuu yahay? Maa xaka fii nafsika, naftaada waxa ku noqnoqdo aa shakiyid wey, oo aa naftaada qalbigaaga xoxoqa oo asraabeladu muxuu yahay. Wakarihta, aad kahatid, an yadalica calayhi nnaasu, in dadku kugu daalacdaan. Shayga xaaraantiisa waxaa lagu yaqaan shay qalbigaaguna diidayo. Qofka islaamka qalbigiisu waa diidaa waxa xun wey. Midka doqonka ah oo wuxuu rabo iska sameeyo ma aha. Qofka mu'minka ah waxaa ku soo noqnoqonaya bayalo waxaasaa samaysay buyo xun yahay bayo waxa kama samaysaa. Dadku inay kugu fiiriyaanna ay aad kahanaysid oo aad ka naxaysid wey. Xadiidkan Muslim baa weriyey, baa soo saaray saxiixiisa, waana aynu soo marray xadiidkan awal baynu horey u soo marray wey. 295 baynu ku soo marray, haddeer dhaweyd baan soo marray. Qaala imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala: xadaثanaa Camr bin Cawn qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Xamaad can Haabit can Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allah alay slam axsana annaas, dadka kii ugu wanaagsanaa buu ah, wa ajwad annaasi, dadkana waa ugu deeq badnaa.
Xagga wanaagga iyo samafalka iyo khayrka iyo firfircoonida wuxuu ahaa nabigeenu dadka kan ugu wanaagsan wey. Wa ajwad annaasi, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa wey. Wa ashjac annaasi, dadka kan ugu geesisan buu ahaa wey. Meeshay geesinimadiibu marka sharax ka bixiyey. Waqad fazica, way naxeen ahlulmadiinati, reer Madiina, daata leylatin, habeen habeenada ka mid baa qaylo soo yeertay, dadka waa naxeen. Fandalaqa annaasu, dadku waa tageen qibala sawti, meeshii dhawaaqu ka soo dhacay. Marka meel balaayo iyo laysku laynayo haddaadan wax ka tarayn laguma yaaco, maxaa ka doonanaysa? Laakiin haddaad wax ka qabanaysid ama magaalada colaadda iyo waxyaalaha ka imanaysid, meesha waa inaa aadaa awoodu leedaha wey. Gooray dadkii sii yaacayaan, fastaqbalahum nabiyu, nebigii baa ka hor yimi. Dadkii baa ka hor yimi. Fastaqbalahum nabiyu, nebigii baa soo qaabilay. Qad sabaqa naas, dadka ka hormaray ila sawti. Soo geesinimo maaha, meesha dhawaaqa iyo wax ka yeereen nebigaa ugu horreeyey wey. Gooray dadkii sii yaacayaan buu ka hor yimi. Wahuwa yaquulu, wuxuu leeyahay: lan turaacuu, laydin argagixin maayo, laydin argagixin maayo. Lan turaacuu, laydinka nixin maayo, laydin argagixin maayo, dhibi ma jirto meesha, wax dhibi kama jiraan. Wahuwa nebiguna calaa farasin, faras buu dusha ka saaraa, liabi Dalxata uu leeyahay, curyin oo leedafuul la yidhaho. Leedafuul, leedafuul muxuu yahay? Faraska aan la heensayn wey, ee isagiiyo qaawan, isagoo caddaysima ana waa la yidhaha. Caddaysimo, faras caddaysimo ah nebigoon. Xataa wuxuu ahaa fardafuulku aad u yiqiin faraska, hadduu maaragtay ku heeryadii saaran tahay oo bahalihii ay koorihii ay saaran yihiin, hadda ninku caynkiiyo maaragtay wagaradka loo adkeeyey, hadda waxba ma dhacayo, si u boodboodayo. Laakiin leedafuulku saasuu ahaadayaa, horey buu uga duulaya ninkii aan fardaha aqoon wey. Marka curyigu muxuu yahay? Liabi Dalxata curyan oo caddaysimo ah, maa calayhi sarjun, koorama saarayn wey. Marka waxay yidhahdeen leedafuul bay u aqoon jireen fardaha. Wa fii cunuqihi, surka nebigana waxaa u saaraa asayfu, sayftii, seeftuu saa u sitaa nebigu kurtuu meesha aaday. Waa geesinimada. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu, waan helay faraskii, baxran, bad baan ka helay. Maxay tahay bad? Farasku wuxuu ahaa faras adag oo jamuuxa oo aan socon oo meeshu u leexdo aan laga celin karin. Faraska nebiguna sala allah alay slam hadduu shayga rakuubka ah oo ad adag uu fuulo, ratiga hayin buu noqon jiray. Ratiga gaabshowga ah hadduu intuu soo fuulo iyo ama loo hibeeyo la siiyo, wuxuu ahaan jiray hayin, rati wax degan buu ahaan jiray. Ow amase wuxuu yidhi: innahu la baxrun, waaba bad, wajadtuhu baxran baan ka helay. Amase innahu isagu waa qowlka, waa maaragtay shaki min araawi inuu yidhi wajadtuhu baxran baan ka helay bad, ow innahu la baxrun, waa bad buuba ahaa, la baxrun buu ku daray. Marka ashyacu nnaasi wuxuu ahaa quwatan, xoogga, wa qalban, qalbiga xooggiisuna geesi buu ahaa, xoogna waa lahaa, xagga qalbigana axad geesi ka ah buu ahaa wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa caddayn geesinimada nebiga iyo degdegiisa inuu u baxo meelaha cadowga dadkoo aan bixin wey, ilaa xaajadii uu soo ogaado. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya caddayn barakati nebiga fii inqilaabi alfaras sariican, faraskii baa u godoomay si deg deg ah, bacda an kaana yubada'u, awal hadduu ahaa mid maaragtay aan dhaqaaqin oo socon. Oo nebigeennu wuxuu ahaa akmalu nnaasi khalqahu wa khuluqahu, wuxuu ahaa akmalu nnaas, dadka waa u kaamilsanaa xagga quruxda iyo xagga dabeecada wey. Waxaa la caddaynayaa wixii Ilaahay siiyey Allahu tacaala min alaayaati, mucjisooyinka. Waxaa bannaan in lagu duulo faras oo caariye ah adigoo aadan lahayn. Waxaa la sunnaa in weligaa hubkaaga haysatid meeshii khatara ma aha, ummadda islaamka in loo haysto ma aha. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Qutaybatun qaala xadaanaa Ibnu Munkadir Can abiihi can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam: kullu macruufin, wixii wanaagsan oo aad samaysid, sadaqatu, sadaqad baa lagu qoraya. Wax allaale wixii wanaaga, sadaqooyinkana waxaa Ilaahay loogu dhowaaday ugu wenyihi. Wa ina min almacruufi, waxaa macruufka ah oo la yaqaan oo sharcigu yaqaan oo wanaagsan waxaa ka mid ah an talqaa, inaad la kulantid, akhaaka, walaalka islaamah, biwajhi dalqin, weji furfuran, wejligaa weji cabuuska iska daawe. Wa an tufriqa, inaad ugu shubtid, min dalwika, walaal dalowgaaga ama wadaantaada, fii inaa'i akhiika, walaalka weelkiisa. Ceelka adoo joogaho dalowgaaga sita baa nin kuu yimi weel sitahoo aan dalowna sidan, ugu shub, sadaqad weeye. Wejigaa u furfur walaalaha. Wa an tabasuma fii wajhi akhiika sadaqatun bay tahay wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya boorin laysku boorinayo macruufka in la sameeyo, ayan kaana dalika almacruuf, wax kasta ahaade. Waxaa ka mid ah inay suno tahay in la farax geliyo muslimiinta markii laga kulmo. Weligaa dadka gortay kula kulmaan waxay kugu jeclaastaan, weligaa wejiga u furfur oo salaan macaan ku dhufo oo sidee tihiin dheh oo waka. Waxaa laysku boorinayaa in loo kaalmayo islaamka, xataa wadaan aabbiyaha u soo dadhid oo ugu shubtid weelkiisaba Allah ka dhig. Waxaa la caddaynayaa sadaqadda inay ka mid tahay in aad biyaha u soo dhaamisid walaalkaa wey. Waa inaadan xaqirin shay oo camalka wanaagsana yuu kula xaqirin, wixii yar oo aad samaysid Ilahay ajar buu kaa siinayo. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Baabun maa yajibu, wixii waajiba, min cawni almalhuufi, ninkii la kurbaysiiyey in loo kaalmeeyo, ama mustakiis, kii ku gargaar weydiinayo, miskiinka, in masaakiinta, malhuufka, ninka kurbiga hayo, weligaa kurbiga ka fuji wey. Xadaanaa Oweysiyun qaala xadaanaa Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can abiihi can Curwata can Abi Muraawix can Abi Darin qaala, wuxuu yihi: su'ila nebiy, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali khayr, camalada maxaa u khayroon, intaa janna wax low galaa la doonaya? Qaala: iimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, wa jihaadun, iyo jihaado, fii sabiili illaahi, naftaada ku jihaad oo maalkaaga kula jihaad oo cadowga ku jihaad oo cibaadada ku jihaad. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu riqaabin afdal, raqabad la xoreeyo maxaa ugu fali badan? Qofkii qof xoreeya Ilaahay naarta waa ka xoreeya. Qaala wuxuu yidhi: akhlaaha, tan ugu qaalisan, hamana, lacagta, low lacagtaa a badan ba ajarkeedu badanaya, wa anfasuhaa, midda ugu wanaagsan, cinda ahlihaa, ehelkeeda agtiisa, qofkaas inaa qofkaa ka furfudhid oo xoraysid tan ugu ajar badan wey. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in lam astadic, haddaanan awoodin, bacda alcamali, camalada ay ii sheegaysa, jihaadkii ma awoodo, addoomaha inaan xoreeyo ma awoodo, maxaa sameeya? Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waxaad u kaalmaynaysaa, daa'ican, mid wax ka dayacsan yihiin, mid wax kala hadlaysan yihiin, waxbaa ka hadlaysan, u kaalmay. Ow tasnacu, waxaad wax u samaysay, liakhraqa, midaan waxba samaysan aqoon, waxbuu ag taagan yahay inuu samaystana waa rabaa mana yaqaan, haddaa ka qabto u hagaaji, ama waa u kaalmaysay mid wax ka dayacan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in dacuftu, haddaan ka laciifo? Qaala wuxuu yidhi: tadacu naas, dadka kala tag, min ashari, sharka dadka ha dhibi, fa innahaa sadaqatun, sadaqad weeye, tasadaquhaa, aa ku sadaqaysanaysid, calaa nafsiga, nafsadaada. Xadiidkan waa inoo soo hormaray, waa Bukhaari iyo Muslim labada waa ku sugan yahay. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Xafsun bin Cumara qaala xadaanaa Shucbatun qaala akhbaranii Saciid bin Abi Burdata qaala samictu abii, aabbahay baan maqlay, yuxadisu, isagoo ka warramaya, can jaddi, awoowahay, can inabiy, isaguna nebigu, isaguna awoowahayna nebigu ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: calaa kulli muslimin, qof kastoo islaama dushiisa waxaa ah, sadaqatun, inuu wax la baxo wey. Ar wax sadaqaysta, ar ku dadaala sadaqada, ar meelaha dadka masaakiinta aad toogan yihiin, ar wixii idinku jira waxuun u tuura. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in lam yajid, hadduusan helin? Qaala wuxuu yidhi: falyacmal, ha ka shaqeeyo, ha camal falo, falyanfac nafsahu, naftiisa ha ku anfaco. Haddii aad intaas shaqaysid, iska soo xamaalatid, Dhagax gurtid, dhooba labtid, bulakeed radhid, adhowdii wixii ha ka shid, wax sadaqaysatid. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in lam yastadic, hadduusan qofka awoodin oo lam yafcal ama ma uu samayn taas. Qaala wuxuu yidhi: liyucin, ha u kaalmeeyo, dalxaajati, ninka xaajada u saaxiib ahaa, almalhuufi, la kurbaysiiyey, ninka xaajadu hayso ama istaqiidka ku gargaar weydiinaya, maaragtay, kaas u kaalmay. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in lam yastadic, hadduusan awoodin. Qaala wuxuu yidhi: ow amase lam yafcal, uusan samayn buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: falyamur bilmacruuf, macruufka ha faro. Qaala wuxuu yidhi: afara'ayta, ii sheeg, in lam yastadic, hadduusan awoodinna oo lam yafcal, uusan samayn. Qaala wuxuu yidhi: yumsiku, ha ka qabsado, can shari, sharti dadka ha ka daayo, fa inaha lahu sadaqatu, sadaqad bay u tahay wey. Qaala imaamu Albukhaari: baabun man daca allaaha, ninkii Ilaahay barya, an yuxasina khuluqahu, inuu akhlaaqdiisa Ilaahay wanaajiyo. Qofka Ilah akhlaaqda ii wanaajiyo hadduu ku ducaysto. Xadaثana Moxamed bn Salaam qaala akhbarana Marwan bn Mucaawiya Alfazaariyu can Cabdiraxmaan bn Ziyaad bn Ancam can Cabdiraxmaan bn Raafic Atanuukhiyi can Cabdillaahi bni Camr ana rasuula allahi sala allah alay slam kaana wuxuu aaday yugtiru kii badiya an yadcuwa, inuu ku ducaysto: allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka sixata, Ilahu caafimaad isii, waalcifata, waxa xun inaan ka dhowrsado, waalamaanata, amaana xijiya Ilaahu iga dhig, wa xusna alkhuluqi, dabeecad wanaagsan ba Ilahay ku weydiistay, waridaa bilqadari, qadarta Ilahay inaan raalli ku noqdo wey. Waxaa laysku boorinayaa qofku inuu Ilaahay weydiisto nicmooyin iyo sifaad ay soo aroortay, waxyaalaha wanaagsan wey, in Ilaahay loo khushuuco, Ilaahay la magan galo xaalooyinka dhammaantood. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdisalaam qaala xadaثana Jacfar can Abi Cimraan can Yaziid bin Abi Babanuus qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa calaa Caaishata, Caaisha aan soo galnay, faqulnaa, waxaan idhi: yaa uma almu'miniin, maa kaana khuluqu rasuuli llahi, akhlaaqda nebigu see ahayd? Caaisho hadda guriga nebiga bay ahayd, xaaskiisii bay ahayd. Nebigu aad ba weliba markuu xanuunsaday iyadu u badnaa, dumarkii kale intay u masaamaxeen. Caaisho marka waxay ahayd qof shiikhada, marka ninka shiikha ah cidda la xidhiirta wax badanoo dheeraaday haysa. Haddii xaaskiisu intaa la joogo, intaas hadduusan belaa iska aamusan ahayn, intaa masalada u sheegaya, intaa waxbuu u sheegaya, ragga la xidhiidha, dhallinyarada la xidhiirta, waxyaalo badan oo aan casharka weyn lagu helin bay halkaa hayaan wey. Yaa uma almu'miniin, maa kaana khuluqu rasuulillah? Qaalad waxay tidhi: kaana khuluquhu, dabeecaddiisu waxay ahayd alqur'aan, qur-aankay ahayd. Dabeecaddiisa ma doonaysaan? Waa qur-aanka. Taqra'uuna, waxaad akhriyaysaan suurat almu'miniin, suurat almu'miniin bal akhriya sida ay sheegayso: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can laqwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Mu'miniin dadkaa la tilmaamayo dabcaddu saasay ahayd. Qaalad waxay tidhi: iqra', akhri, qad aflaxa almu'minuun. Kaana khuluquhu alqur'aan. Taqra'uuna, miyaad akhridaa suurat almu'miniin? Qaalad waxay tidhi: iqra' war akhri, qad aflaxa almu'minuun. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: faqara'tu, waan akhriyey, qad aflaxa almu'minuun ilaa fii furuujihim xaafiduun. Qaalad waxay tidhi: fakaana fahaakada buu kaana khuluqu rasuulillaahi, akhlaaqda nebigu sida qur-aankaasi tilmaamayo ayuu ahaa wey. Baabun laysa almu'minu, mu'minku ma aha, bidacaani, midka dadka dura. Allah kan waa nasaba ma aha, balaayo wey, qurun wey kan soo ma aha, waxaas iyo waxaa iyo waxaasuu yahay, nasab dhiman weeye. War maxaa waxaa ku geysanaya? Waa bele tuugaho, khaa'inaho, najaaso aho, edab. War maxaa dadka ha durin, qofka isaga waxu sheeg, waxa maaragtay arrintiisa u sheeg, laakiin haddaba gelin oo waxyaalaha aad ku fadaaxadaysid meesha ha gelin wey. Xadaثana Cabdiraxmaan bn Shaybata qaala akhbaranii ibnu Abi Fudaykin can Kathiir bni Zaydin can Salim bin Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: samictu Cabdullaahi baan maqlay, wa Cabdullaahi bin Cumar. Maa samictu dheh, ma maqan Cabdullaahi oo laacinan wax lacnadaaya weligood. Lacnad baa ku inaga nacalad, nacalad baynu dhahay, nuunkaynu horraysiina. Nacal muxuu yahay? Kaba weeye, kabaa kugu yaal. Marka lacnadii bay ula jeedaan, afahaan bay aqoon waaye. Maa samictu, ma arag buu yidhi Cabdullaahi oo Laacinan wax lacnadaayo ma maqal axadan axad qadun weligiis. Maxaa idin xiga? Laysa aan ahayn insaanan hal qof, hal qof, hal qof baan maalin arkay nin mutaystay oo lacnada mutaystay waa maalinka arka wey. Riwaayo kalena waxay leedahay ilaa insaanan, hal qof maahe. Wa kaana Saalimun wuxuu ahaa Saalim bin Cabdullaahi wey, waa wiilkiisii, yaquulu kii yidhaaho qaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi laa yanbaqii awla maaha, munaasib maaha limu'minin an yakuuna lacaanan, inuu yahay dadka wax lacnada wey. Iska ilaali kelmadda lacnaddaa wey. Haddaad lacnad qof tiraahid, imaa inay adiga aad uu qofkaasi malcuun yahay oo gaal yahay, haddii kale adiga kugu soo noqonaysaa wey. Laysa min xuruufi اlistithnaa ilaa taquulu jaa'anii alqowmu laysa saydan, hebel maayo, wa taqdiiruhu laysa bacduhum zaydan. Wafi lxadiidi mara ma anhara dama wadukira ism ullaahi fakul laysa sina aan ilig ahayn wadufrin cidda ahayn wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadaثana Maxamed bin Salaam qaala xadaثana Alfazaariyu can Fadl bin Mubashir Alansaariy can Jaabir bin Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qaala rasuul allah in Allaha ilaaheen laa yuxibu alfaaxisha, qofka xun ma jecla, almutafaxisha isi sii xumxumeeyaho intaa beladoonkaa wey, aladii yatasaracu lisaanuhu bilfuxshi, wax xun buu la degdegaa, walaa yuriidu an yadiqa bihi, inuu khayr ku hadlona ma rabo wey. Waxaa waajiba alimtinaacu can alkalaam albadiici, carab dheerada ha la iska ilaaliyo, sawaan bilqasdi ow biduuni qasdi. Wujuub alimtinaaci waa in la iska ilaaliya can isuraakhi, dhawaaqa, wa iclaa'i sawti, sawtka kor loo dhiqo, fi laswaaqi, suuqa, waduruqaati, waddooyinka wey. Hada kulluhu min da'bi alislaami, adabi alislaami wey, alxaniifi, diintaas diinta toosan dadka leh wey. Subxana Allahi alxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata.